Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Munaasabadani ballaadhan ay ku qalin jabinayaan ardayda ka baxday jaamacadda Togdheer, oo ahayd mid si ballaadhan u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University ee gobolka Togdheer, Professor Fu'aad Aadan Cabdilaahi, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay jaamacaddani.
Maanta waa maalin qaaliya. Waxay qaali ku tahay waxaa inoo soo baxay midhahaynu beeraynay muddo dheer. Waxaynu goosanaynaa maanta midhahaynu beeraynay muddo dheer. Waxaynu dhadhaminaynaa macaankooda midhahaynu beeraynay muddo dheer. Farxadda waxa iska leh qaranka aynu ku noolnay baabacadiisa dushiisa. Farxadda waxaa kaloo iska leh dadweynaha ku nool ama bulshada ku nool ee gobolkan. Farxadda waxa iska leh maamulka jaamacadda. Jaamacadda Togdheer University waxaa la aasaasay 2011 November. Jaamacaddu waxay gobolka ku leedahay saddex campus. Maanta waxaa ka qalin jebinaya kuuliyado, shan kuuliyadood: kuuliyadda engineeringka, kuuliyadda informaticska, kuuliyadda socialka, kuuliyadda caafimaadka. Intaasaa ka qalin jebinaysa. Dhammaantoodna waynu u hambalyaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Jaamacadda hadda waxaa lagu soo kordhiyey kuuliyadaha kale ah nutritionka, midwiferyga iyo veterinary-ga iyo agricultureka, haddii Ilaahay idhaahdo.
Kolley waa dareen farxadeed, waa munaasabad aada u qiimo badan, waa goob cilmi, waa goob tacab muddo laga soo shaqaynayey midhihiisi la guranayo. Ciddii ka soo shaqaysay, hadday macallimiin tahay iyo waalid tahay iyo ardaydii dadaalaysayba, farxadda maanta waa la wadaagaynaa, waanaanu u hambalyaynaynaa.
Jaamacadna waa jaamacaddan Togdheer oo aan ka qalin jebiyey 2014-kii. Inaan xusaano waa muhim, in ummadda aad wax ka beddeshaanna waa muhim.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diriye Xayd iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa u hambaleeyey ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer University.
Ardaydan qalinjebinaysa iyo jaamacadda Togdheerba waanu hambalyaynaynaa. Haddii aan wasaaradda waxbarashadana nahay, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, haddaanu waalidkii nahay, madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddan waxbarashadii tayada lahayd ee ay ardayda aanu waalidka u nahay ay siiyeen.
Waxaan u imi uun inaan idiin hambalyeeyo oo u hambalyeeyo waalidiinta carruurtaa dhashay iyo dhallinyarada maanta halkan ku qalinjabinaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey jaamacadda Togdheer University.
Aad iyo aad baa runtii madaxdii ugu horraysa aan ula qabaa oon u baarigaya, aan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Togdheer ee halkan maanta aynu ugu dabaaldegayno. Waxaa kaloon aad iyo aad u baarigayaa waalidkoodii intaa soo daba taagnaa.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jabisay jaamacaddan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa qurux, waa sharaf, waa wax lagu faano in dhallinyar intaa leeg ay jaamacaddan Togdheer University ka qalin jabiyaan. Runtii qaranka Somaliland waxay u tahay guul, waxay u tahay horumar, waxay u tahay farxad, waxay u tahay liibaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa ardada quruxda badan ee maanta madashooda halkan aanu u nimi, ee aanu halkaa ugu nimi. Aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan oo runtii isbeddelkeedii uu howlo badan soo qaatay inaannu runtii isgarab taagnay kuna guulaysanay inay midhaha maanta ay soo saartay ay soo baxaan. Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta qaaliga ah ee sharafta badan ee runtii dadaalkoodii iyo midhahoodii maanta ay u muuqdaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco.
Magacaygu waa Fatxe Axmed Jaamac. Waxaan ka mid ahay maanta ardaydii qalin jabisay jaamacadda Togdheer University, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo ardayda maanta qalin jabisay. Waxaan ka baxay faculty-ga medical laboratory baan ka baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad waalidkaygii qaaliga ahaa ee dhib iyo dheeftay la soo qaybsaday.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.